Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn xog ka soo korortay sababtii Calire Cali loogu diiday tegista deegaanada Galmudug si uga qayb galo tartanka doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka ee ka socota deegaanada Galmudug. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya? Ma la socotaa inuu noqon doono saaxiibka koowaad madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ambasador Fiqi Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan ka mid noqday xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono intaan warka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bilaabay inuu ka shaqeeyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ninka kani iska bedelay? Xaalkiisa waa sidee? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iminka si toos ah ugu biiray dhanka Nabad iyo Nolol, iyadoo warbixino hore aan idiin soo gudbinay aad markaa kaga bogoteen in ninka kani uu gacanta Villa Soomaaliya galay. Qodobada iyo kuwo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddanka iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iminka wuxuu gacanta si buuxda ugu galay dhanka Nabad iyo Nolol, iyada oo markaasi uu ka shaqeynayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Horeyna sidaan idinkugu sheegnay, saraakiishii ayaa intooda badan waxay la saaxiibeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ciyaarayaa marba qorshe cusub oo siyaasadeed oo mucaaradka Soomaaliya ay kari laayihiin xitaa inay ka hortagaan ama ay markaasi madaxweynaha kula tartamaan. Haddaba qorshe siyaasadeedka cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbeddel isugu sameynaya qeybaha siyaasiyiinta ee dhanka Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nololba iyo kambeynkiisa, sidaad u aragtaan? Wixii ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Iyo heshiis dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, heshiiska waxa uu salka ku hayay ayaan idin haynaa. Janaalka subscribe idin ahdo, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dibriska qaranka Soomaaliyeed. Goob walba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socda ee iminka aynu ku bilowna ee wararkaasi oo faahfaahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iminka wuxuu ka mid noqday saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sida weyn uga shaqeynaya kambeynka dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 5ta sano ee soo socota. Magaalada Dhuusamareeb saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid a kuwa dhanka Villa Soomaaliya la xajinaya oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis, ahaana tali ku-xigeenka NISA ama ah, iyo sidoo kale Saadaq John. Kulankaasi oo ahaa mid irdaha u xirnaa, xogta aan ka helnay waxa ay tilmaamaysaa in markaasi saddexdan xildhibaano ay noqdeen dhanka Villa Soomaaliya, islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaantan uu la heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kursiga uu raadintiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 10kii sane ee lasoo dhaafay horleyntiisa ugu guda jiray ayaa iminka waxaa u fududeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaan xogta ku helnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu ciyaaraya qorshe siyaasadeed cusub oo ku aadan in isbeddel uu ku sameeyo qaar ka mid a saaxiibadiisii oo iminka beri ka noqday, islamarkaana heshiis la galay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, taasi oo markaa keentay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbeddel ku sameeyo odayaashii ee Villa Soomaaliya markii hore loo tiirin jiray, balse iminka baarlamaanka laga reebay. Waxaana ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiweli Muudey. Waxaa kaloo qayb ka ah ragga odayaasha ay seeftu qaaday Jawaari. Waxaa kale oo ku jira ninkii lagu magacaabayay Professor Maxamed Cumar Dalxa ee baarlamaanka muddo ka badan 16 sano soo dhex fadhiyey. Qaarab kale oo odayaasha ee muxaafadka iyo xubno kaloo mucaaradka ka mid ah ayay seeftu qaaday, balse taasi beddelkeed madaxweynuhu wuxuu ciyaaraya qorshe siyaasadeed cusub oo uu filadu ku soo gelinayo ama uu ku soo dhaweysanayo xubnihii siyaasiyiinta iyo saraakiisha ee markii horeba ay madaxweynuhu ishayeen.
Heshiiska dhexmaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu salka ku hayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si weyn uga shaqeeyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame noqon doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda la dhisi doono markuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laabto. Arrintani Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la qalqaaliyey ama markaasi kala shaqeeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo u sheegay inta mucaaradnimo macna dara ah ku mashquulsan yahay uusan ku seegin wixii xilal ah ee uu ka heli lahaa dalka, sidaa daraaddeed uu markaa heshiis la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aqbalaada heshiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu aqbalay islamarkaana la heshiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kaloo ugu wacan baa laleeyahay kadib markii uu garwaaqsaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay midka ugu saameynta badan murashaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka u tartamaya, islamarkaana aanay jirin cid ka hor istaagi karta dib ugu soo laabashada talada dalka dhowrka sano ee soo aadan. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan oo eegay xaaladda dhabta ah iyo in aanay mar kale dharbaxsho kulul ku dhicin iyo in xabsiga la dhigaba, wuxuu qaatay heshiisa in uu la midoobo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintani waxa ay sidoo kale dhabarjab weyn ku noqotay qolyaha kale ee mucaaradka ee markaa moodayey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ku adeegtaan si ay markaasi kaga dhigtaan janjare ay ku gaaraan xilalka. Raggaasina waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ama Xasan Buste, ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay markii uu talada dalka hayay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo mahadhada uu u geystay la wada ogyahay. Dowladda haatan waqtixeedka uu kasii dhamaanayana halbowlaha qabtay ee isbaarada mararka badan u dhigtay, iyada oo markaasi qalqalka amniga iyo xasilooni daradaba ka shaqeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Wararka Shacabka TV ayaa deeganaysaan. Ma la socotaa ninka noqon doona gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya? Ambasador Cali Saciid Fiqi, gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa iska xaadiriyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Saacadihii lasoo dhaafayna ambasadorka waxaa la guddoonsiiyey shahaadada murashaxnimada xildhibaan. Kursigiisa waa uu diyaarsan yahay sidaanu xogta ku helino, waxa uuna noqon doonaa gudoomiyaha soo socda ee baarlamaanka 11aad. Waa mid ka mid ah qorshaha ay ciyaareen jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo ugu horeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo markaasi markii hore la rajeynayey in Lafta Garan uu yahay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, balse taasi bedelkeed imanka waxaa la leeyahay waxaa kursigaasi ku soo bixi doona Ambasador Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo haatan xildhibaan golaha shacabka u dalacaya. Si guudba Lafta Garan issharaxaadiisa iyo sidoo kale ambasadorkan haddaan ka hadlayna ee Fiqi, gudoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, waxay xusulku dhiganayaan in aanay fursadba helin ragga ay ka mid yihiin Shariif Sheekhuna Maye iyo sidoo kale Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, horena usoo noqday hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda Nabad iyo Nolol ama jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxay isku diyaarinayaan hardan siyaasadeed u adag, iyaga oo markaasi ka hortagaya oo ka gaashaamanaya wax walba oo dib u dhac ku keeni kara dib ugu soo laabashada hogaanka dalka. Haddii aynu marka kan eegno, xog ayaa ka soo korortay sababtii ka dambeysay in Caliyare Cali ee laga hor istaago safarkiisii dhanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka uu helay imanka Shacabka TV intaasi waxa ay ku darayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dambeeyey hor istaagistii Caliyare Cali uu ku tegi lahaa deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Gurceel. Arrinta waxa ay salka ku haysaa iyadoo markaasi Caliyare Cali uu ka saftay maamulka Galmudug markii ay dagaalku la galeen kooxdii Sufada dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel waa sanadkii tegay ee 2021-kii. Caliyare Cali xilligaasi wuxuu ku baaqayey inaanay Ahlu Sunna la dagaalin oo wadaxaajood lala galo, balse taasi waxay dhexlisisay imanka in Qorqoor uu jalaafooyin u dhigo, isaga oo kaashanaya Tusbax Yare, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo ninka uu ka dhigtay wasiirka amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidaa daraaddeed imanka waa uu foorinaya ninka la yidhaahdo Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, inkastoo ay socdaan dadaalla ku aadan qaabkii uu kursiga ku hanan lahaa. Hase ahaatee dood u dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u muuqata mid aan laysku fahmin, iyadoo markaasi Qorqoor uu ku adkaysanayo in Caliyare Cali aanay garab siin karin xitaa haddii uu iska imaanaya deegaanka, hase ahaatee uusan ka soo horjeedin tegista halkaasi. Si guud gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya doorashooyinka xubnaha kuraasta ee golaha shacabka.
Kuwaasi oo heer dardar ah ku socda. 25-ka bisha February ayay qolo walba ka cararaysaa in aanay mandate-ka loo siiyey in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka uusan ka idlaanin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale siyaasiyiinta ku qulqulayaan, halkaasi oo la filayo iyaduna inay ka bilaabato maalmaha soo aadan doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, waxaana la shaaciyey wax ka badan ee 13 kursi oo doorashadoodu taala dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdisho ayaa sidaasi oo kale doorashada ugu socota. Hadda wixii ka soo kordhana ama ogaanina Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalkii caalamka intiisa kale. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgeliyo.